Somalilan shalay waxa ay ku jabtay Laascaanood iyo agaga dagaalka. Waxa ay lumisay gobol ay gacanta ku haysay 16kii sane ee lasoo dhaafay. Dadkii lahaa ay diidanaayeen muddadii lasoo dhaafay ee 7da biloodna maalin kasta ay duqayn ku haysay. Waxaa goobtan ay kaga tagtay hub aad u badan oo galay gacmaha SSC, ciidan maxaabiisa oo kii ugu badnaa oo Soomaali kala qabsata hal maalin, dhimasho aan xadkeeda la warin, ciidan weli habqankooda la aruurinayo. Tan iyo shalay madaxda Somalilan waxa ay ahaayeen kuwo aan hadlin. Maanta gadiidkii waxaa siyaabo kala duwan u hadlay madaxda maamulkaasa, ururada siyaasadda iyo dad badan oo ka hadlay dagaalka aan xisaabta, qorshaha iyo filashadaba lagu suurayn karin, sida ay ciidanka Somalilan ugu horjameen kuwa deegaanka SSC oo difaacyadooda kala daadiya wax ka yar saacado ilaa ay gaareen xadkooda oo ay dalbanayeen in la geeyo ciidanka Somalilan si nabad ah 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Xanuunka aan la qarsan karin. Madaxweyne Biixi oo ay hareer taagnaayeen Ciro, Saylici, Jirde iyo Saleebaan ayaa ka hadlay xaalka ciidankoodu ku sugan yahay. Waxay muujiyeen sida xun ee xanuunka badan ee ciidanku ay u jabeen, welina ka fog filashadii madaxweyne Biixi. Waxa uu mar kale ku tiraabay inay haminayaan gaarista xad uu ka soo kaxeeyeen ciidanka SSC, kaasoo shalay kuwa Somalilan ee Muuse hogaamiye ka soo saaray fariisin ay ku sugnaayeen 16kii sane ee la dhaafay. Ciro dhankiisa waxa uu sheegay in midnimo loo baahan yahay. Inta badan cid kasta oo ka hadasha dhinaca Somalilan waxay ka midaysnaayeen sii wadista dagaalka iyo inay gaaraan xuduuddii Ingiriisku dhigay oo ah sheegasho aan daliil loo hayn, oo ah markii ay gumaystuhu kala qaybiyeen Soomaaliya koonfur iyo waqooyi. Maxamuud Xaashi waxa uu ugu yeeray ama kaag iyo anfariir waxaa soo gaaray ciidanka Somalilan. Xildhibaanka golaha wakiilada Somalilan Axmed Guruujase waxa uu qaaday dhaba ka duwan kuwa ay sheegeen madaxda kale ee Somalilan. Waxa uu tilmaamay in xabad dambe aan loo celin dhinaca Sool, xabnaldeed la raadiyo, dibna loo unko daris wanaag iyo ehelnimo. Waa doodda ugu maangalsan marka laga hadlayo aragti aan isyeelyaalku biyo dhigin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Qorshaha cusub ee Somalilan. Shalay Somalilan lagama saarin Sool oo keliya. Waxaa meesha ka baxay hay-adihii ciidanka ee maamulkaas ee la dhisayay 32dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa lumay amar qaadashadii, kala sarrayntii maamul, waxaana ciidamada intii baxsatay ay kala noqdeen ardaayo ku dhisan hayb. Halkaasna waa halis iyo walwalka ugu weyn ee qoba madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka Somalilan waxay isla qaateen laba qodob oo mid ka mida aan loo sheegin mucaaradka: in maamulka deegaanadaas la geliyey xaalad deg deg ah. Aragtidan waxaa qaba qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Biixi, laakiin xubnaha mucaaradka looma bandhigin loomana sheegin, taas oo ah qodob si ba'an dhankooda u saamayn doona. Waana aag fursadeed oo ay Kulmiya u arkaan inay ku gaari karaan joojinta nooc kasta oo doorasho ah oo la filayay ama la muddeeyey, iyo in ciidanka Somalilan dib la isugu baadi doono. Mucaaradku waxay soo jeediyeen inay u tanaasulaan danta Somalilan. Waxay sheegeen in doorasha aysan mudnayn in laga hadla markan. Waxay sheegeen in jamhadaha gudaha loo daayo dhankooda oo ay xal ka keenayaan, Muusena aqbal uu keeno. Tallaabada waxay ka dhigan tahay in Muuse iyo Cire heshiis ay ku yihiin sidii talada Somalilan labadooda ay ugu koobnaan lahayd. Meeshan waxaa ku jirta in baarlamaanka Somalilan la hakiyo shaqadiisa, xukuumadda teedu ay istaagto, wax walba loo huro sidii ciidamada soo jabay loo midayn lahaa, looguna samayn lahaa talis isku haya dhexdooda. Khubarada darsaya ciidamada oo uu ku jira madaxweyne Biixi ayaa dhafoorkiisa laga akhrisanayaa sida aysan sahalka u ahayn shaqadaas qabashadeeda, waana midda keentay in madaxweynuhu qiro in laga adkaaday dib isu abaabulayaan. Tani waxa ay gaarsiisay Muuse inuu sheegay in Somalilan aysan burburin, oo uu sidaasi war-saxaafadeedkiisa ku dhex sheegay, isagoo sheegay inuu farriintan u dirayo beesha caalamka. Qodobka labaad waa in ciidanka Somalilan la baaro sababta ay sida dhaqsaha badan ugu jabeen. Guuxa yaalla xafiisyada maamulka Somalilan iyo miiska saraakiisha ee madaxweyne Biixi fadhiyo waa in isgaarsiinta ciidanka ay si fudud u dhex galeen maamulka Khaatumo. Waxaa kale oo jira in ciidanka Somalilan dhexdooda ay kala tagsanaayeen. Dagaaladii 8da bil socday iyo xanuunadii ka dhashay ayaana keenay in talisyada qaar ay iskhilaafaan. Dhammaan warimahaas waa kuwo ku yaalla dhanka Somalilan, balse SSC Khaatumo weli kama hadlin sida ay ugu suura gashay inay kala daadiyaan ciidanka Somalilan oo muddo halkaasi ku sugnaa. Xaaladdu weli waa mid dagaalu jooga. Ugu dambayn, duleedka Oog oo halka ay fadhiyaan ciidanka SSC kuna celiyeen dhismada dhaqanka iyo madaxda maamulkaas, waxaa laga yaabaa in la dhaafo. Saraakiil u hadashay dadka deegaanka ayaa sheegay in haddii Somalilan joojin weydo hurinta colaadda, aysan yeeli doonin inay sugaan inta ay Somalilan dib isu abaabulayso. Hargeysa waxay hadda ku mashquulsan tahay dib u habaynta ciidanka, kaasoo aan weli la aqoon meel uu kala firxaday, balse xaaladda dagaal waxay u muuqataa inay weli taagan tahay.
Waxaase macquula in weerar deg deg ah uusan dhicin, maadaama aysan jirin ciidan awood leh oo is hor fadhiyo wakhtigan. Laakiin dadka deegaanka waxa ayana goobtan u yaalla imtixaan adag, waa sida ay u maamulaan ciidankooda uguna hakiyaan deegaanada ay leeyihiin oo aysan ugu tallaabin deegaano kale oo ay leeyihiin beelaha dariska.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.